Ceebtii ugu weyneed oo Imaaraadka ka dhacdaan maanta ku wada oo aadan weligaa dhegaysan. Waxaad ogtihiin inay ku kulmeen Imaaraadka Carabta Dani iyo Axmed Maxamed Islaam iyo Sheekh Shariif. Xogtaan aan saaka wado cid soo heshay oo si dhaba oo sidaan u falanqaynaya u falanqayn karta, ama waxay ayagu dhexdooda is yidhaahdeen sheegi karta, ama ninka boqorkaa oo Imaaraadka uu ku yiri sheegi karta oo xilgintada ka ahayn ma jirto. Waana soo ifbixi doontaa, Soomaalina way ogaan doontaa. Dadka soo gudbiya xogaha beentaana maahi. Waxaan kaa codsanayaa warkan Soomaali gaarsii. Waa taariikh meel ku qoran saakay, qof walbana inuu fahmaa la rabaa waxaan saaka wado. Adigana waxaan kaa codsanayaa, maadaama jabkan aan saaka wado jab weyn uu yahay, Imaaraadka nabar weyn uu ku dhuftay nimankaas, ayakuna nabar ka sii daran ay isku dhufteen, waa Axmed Maxamed Islaam iyo Sheekh Shariif iyo Dani, inaad ummadda Soomaaliyeed la wadaagto. Sidaa wada ogtihiin, saddexdaas hogaamiye ayaa waxay isugu tageen Imaaraadka, ayagoon ku heshiin inay hal xisbi ugu tagaan ama ayagoon ku heshiin inay hal xisbi oo garab isku yihiin ayay Imaaraadka hor fadhiisteen. Waana loo wada yeera saddexdooda. Imaaraadka Carabta wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad soo shirtiin oo qof musharaxa aa keensatiin oo aan idiin fangareeyo, dhaqaale idiin siiyo." Waa saddexdii nin, Sheekh Shariif, Axmed Maxamed Islaam iyo Axmed Madoobe. "Adinkoo hal qof wata ii imaada, qofkaas ayadaana anaa idiin maalgelinaya oo dhaqaale intaa rabtiin idiin siinaya, Xasanna aa kula tartami doontiin iyo xulufada siyaasadeed oo kaloo Soomaaliya ka tartamaysa." Way soo shireen. Siciid Cabdulaahi Dana wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa anigu madaxweyne inaan u tartamo." Sheekh Shariifna wuxuu yidhi: "Weligeyba anigu waa tartamaye." Waa laysku afgaran waaye, waa loo laabta. Ninkii boqorka ayaa mar labaad la hor fadhiista. Waxaa la yidhi: "Labadaa nin aa noo kala socota, xisbiyeyna kala wataan." Wuxuu boqorku yiriyaa marka idiin sheegayaa nabarka meeshaas ku dhacay oo saakay aan wado u soo galay oo alasay anoo kalahay weligiin imeyna araga aan rabaa inaan faafiyo. Wuxuu yidhi: "Saddexdiinna ninka aan gadi karo oon Soomaalida ka gadi karo oon dhaqaalana ku bixin karo oon isleeyahay 98%, 99%, 95% madaxweyne wuu keeni karaa ama waa soo dhoweyn karaa, aan idiin kala sheegayaa, ma isku raacaysin? Noo sheegaa," la yidhi. Boqorkii wuxuu yidhi: "Sheekh Shariif ninka la yidhaahdo, Shariif Sheekh Axmed ninka la yidhaahdo ayay Soomaaliya isku raaci kartaa dhexdhexaada. Daniyow, adiga hadda ka hor waa lagu gadi karay, laakiin hadda Soomaali waa ka dhex dhimatay, hal beelaana ku wadata. Axmed Maxamed Islaamna ma sharaxnayn." Markii saas la yidhi oo boqorkii uu Shariif caleema saartay, ashir saddexaad la isugu laabtay. Waa saddexdoodii hayahale. Boqorkii saasaanu yidhi. Dani wuxuu yidhi: "Haddii aniga madaxweynihii meel oo layga mariyo, dhaqaalihiina meel aan dhinacaas uu iga dhacay, haddaan codkayga bixinayo, anugu nin Daarood ahna waxaana siinayaa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oon shalay gafiye ka galay." Bal halkaas caawa hadalkaas iga qobsada. Sheekh Shariifna dhegihiisaa lagu shuba warkaas isaga ah. Ayakioo sidaasa oo aan garabna ku soo heshiin oo aan maaragtay ii sheeg shirkii ugu dambeeyana oo kaas ahaa ayay kusoo kala tageen meeshii. Waa xaqiiqda dhabtaa 100%. Axmed Maxaa Islaam ayaa keligiis mar kale loo yeera. Waxaa la yidhi: "Maadaama Dani uu yidhi madaxweynaan ahay, aniguna aanan u arkin inuu madaxweyne waddanka ka noqon karo oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan indhaha ay ku hayaan, adigu seed rabtaa?" Axmed Maxaa Islaam waa nin balaayaa oo cayaarta yaqaani. Wuxuu yidhi: "Meesha dhaqaaluhu jiro oo aad dhaqaalaha ku bixinaysaan jiraahu," yidhi. Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe oo garaba Dani oo madaxnimadii ka soo dhintay oo Imaaraad uu yiri dhaqaalo kugu bixin maayo ayaa meeshaas Imaaraadkii jabkaas ka soo raaca. Waxaan 100% kuu caddaynayaa Sheekh Shariif inay Imaaraadkii wataan. Aan 100% kuu caddaynaya. Waxaan kaloo kuu caddaynayaa oon saaka aanan ku dacaydaynin Dani, bulshada Soomaaliyeedna ay dib ku ogaan doontaa, in Dani la yidhi: "Kaama gadi karo Soomaali, waadna ka dhimata, waxaad noqota family man, aad noqota." Dacayad badan iyo indhaha Soomaaliyeed oo dhanaana kugu furan. Warkaas caawa meel iga qorta. Hadduu xil guntada ka daba yimaado warkaas oo dacaayad ah, wax dambe ha iga dhegaysanina. Ummadda Soomaaliyeedna wax dambe oo usoo bandhigaya ma jirta, beenaan usoo bandhigaya. Warkaasaan saaka usoo gala anugu.
Ummadda Soomaaliyeedna intii xoogogaala ama siyaasiya way ka warqabtaa, intaan siyaasi ahayn oo wararka dadka sugtana kama warqabto. Xil Guntade wuxuu keenaa dhiindhiin, xoga dhabuu keenaa. Waxaa kaloo doodahu meesha ka furan oo taalla ninkii Rukubdheh ama Abaabul nabadoonkii warka uu ka hadlay oo maaldhood uu ka hadlay, anigu maana ka hadlin maanta ka hor, xadiisuu ahaa. Caasimadda Soomaaliya dadku waa wada leeyihiin, laakiin halkay ku taallaa? Filada Soomaaliya ku taallaa. Filada Soomaaliya ma dhaafisana. Filada Soomaaliya intay ku fadhido Xasan Sheikh uu fadhiya caasimadda ku taallaa. Gobolka Banaadir waa ka gooni. Filada iyo gobolka ha la kala qaado. Dad baa degan. Abaabul warkiisa waa ii qaadan yahay, waa ii qaadan yahay. Abaabul Rukubdhe iina gaarsiiye. Rukubdhe caawa waxaa laga sugayaa Abwaan Rukub, ninkaa la yidhaha Abaabul, waxaa laga sugayaa qolalka Hawiye ee TikTokyada aa laga sugayaa inuu yimaado. Taageerayaal badan ku yeesha TikToka, hala ii gaarsiiyo. Dadkiisana mar labaad TikToka ha kala hadlo. Aniga xil guntadaahana keenaya oo garabka saaranaya ninkaa la yidhaahdo nabadoon Abaabul Rukubdhe. Waana noo dhahaya warkiisa hadda kadib. Wuxuu yidhi: Hawiye ha is jeclaado, ha is riixriixo, ha isku fagaadho, waa walaalo, meeshaana waa wada leeyihiin, nukaa iskale iyo nukaa iskalena ha kala dhahaan, laakiin waxaa nalagu darsadha, maxaa naloo keensada caasimadda? Anigu hadda weli sakhaan iska tuman lahaa minaha Xasan Sheekh madaxweyne ahayn, laakiin waxay leeyihiin madaxweynaha adigaa ku fadhiya, iska aamus, ha hadlin. Yahoy Puntland oo qabyaaladaana baraysii naga joojiya. Yahoy Puntland oo qabyaaladaana baraysii naga joojiya. Sanabyadanadii waa qaawan yihiin, gabdhuhu ma fiirin karaan, kuwiinana waa dhaqnaa, xawataakaya waa dhaqnaa. Yahoy adinkaama annagu haddaan qabyaalad naqaano sanabyadiina maana dhaqeene, hana barinina. Kuwa taariikhlahoona maha soo suranaa jira. Rukub dhaho waa ku wadanaa. TikTokiina waxaad ku yeelata taageero weyn aad ku yeelata Abaabulow, waana in lagu keenaa qolalka Hawiye oo aad ka hadashaa. Rukubdhe, aad iyo aad aa idiin salaamaya.